Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo war ka soo saartay qaraxyadii ruxay maanta caasimadda Dhuusamareeb, ciidamo ATMIS ah oo Muqdisho laga qaaday oo la geeyey Dhuusamareeb, Xasan Sheekh oo amnigiisa ku wareejiyey ciidamo ajaanib ah, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb oo qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Galmudug ayaa warar ka soo saartay qaraxyadii ee ka dhacay Dhuusamareeb, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Laba baabuur oo qaraxyo ay ka buuxaan ayay aroornimadii hore ee saakay ciidamada ammaanka ay ka hortageen, kuwaas oo doonayay in si awooda ay ku galaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka waraafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, oo shijraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii saak ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyadaas oo laba ahaa la fashiliyey, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay bogaadin mudan yihiin ciidamada ammaanka ee isku dhigay labada baabuur ee ku qaraxay duleedka caasimadda Galmudug. Waxaan u mahadcelinayaa oo aan aad u ammaanaynaa geesiyaasheenna oo runtii isku dhigay gaadiidkaas miinaysnaa ayaga oo badbaadinaya shacabkooda, ayuu yidhi wasiirka. Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen laba qofood, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Khasaaraha ka dhasha aad ayuu u kooban yahay, alxamdulilah. Laba qof ayaa dhaawac soo gaaray, mana jiraan wax dhimasho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka waraafinta ee Galmudug ayaa dhinaca kale fariin u diray dadka shacabka ah, wuxuuna ugu baaqay inay doorkooda qaataan kuna biiraan dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanadaasi. Weerarkan la fashiliyey ayaa ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu tegay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii xubnaha Shabaab sidan oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaan uu ku sugnaa Madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano Galmudug ka soo jeeda, kaas oo ay isna ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobta ay joogeen mas-uuliyiinta oo la sheegay inay bartaameed u ahayd kooxda Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo duqeymo xooggan, kuwaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Balse kooxda Shabaab ayaa weli wada qaraxyada iyo sidoo kale weerarada qorshaysan, waxaana ilaa iyo hadda laisweydiinayaa sababta ee ku dhacday in iyadoo dhul ballaaran kooxda laga saaray weli ay kusii indhaadag tahay fulinta weeraro naftihaligayaal ay geysanayaan, taasoo hadda su-aasha shacabku ay isweydiinayaan. Baabuurtan qaraxyada ee Dhuusmareeb saaka laga celiyey ayaa soo dhex maray deegaano ay joogaan ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug, taasina waxay mar kale abuurtay tuhun weyn oo ku aadan in wada shaqayn hoose ay jirto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaga hore uga dhawaajiyey in kuwo aan aqoon ciidannimada ay ka shaqeeyeen arrintan. Wuxuu markaas tuhun geliyey qayb ka mid ah hay'adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda, waxayna hadda u muuqataa in wax uun ay ka jiraan qaraxyada Galmudug iyo in gacmo ay ka geysanayaan saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda degan, inkastoo heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi. Gebi ahaanna duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyey ciidamo militari ah oo ka tirsan koofiya cas ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo booliis ah oo Galmudug ka tirsan, waxayna u muuqataa in hadda xaalad adag oo dhanka ammaanka ah ee gashay magaalada Dhuusamareeb oo iyadu ka caaganayd weerarada qaraxyada Shabaab iyo kuwa tooska ah, waxayna hadda u muuqataa in la kala shakiyey, Qoorqoorna xafiiskiisa dhexduu ka soo xirtay, Xasan Sheekhna amnigiisa u baasanayo, Dhuusamareebna ay u muuqato in lagu soo kala carari doono maalmaha iyo bilaha soo aadan. Beelaha degaha Galmudug ayaa lagu eedeynayey inay kala dhantaaleen qorshaha dagaal ee madaxweynaha, islamarkaana aysan ku garabsiinin Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaab uu kula jiro.
Bal eedeymaha madaxweynaha loo jeedinayey iyo beelaha Galmudug, waxaa hadda sii muuqanaysa in uu sii wiiqmayo qorshihii dagaal ee madaxweynuhu halkaas uu degay. Dhinaca kale, ciidamo ATMIS ah oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa laga qaaday Muqdisho, kuwaas oo la geeyey Dhuusamareeb kadib codsi ka yimid Villa Soomaaliya. Xogo hoose oo dhanka wararka uu helayo waxay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada Afrikaanta ah ee loo yaqaana ATMIS laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaas oo ku weesan dabaabaadka gaashaaman iyo qoryo culus, lagana dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa si toosa ula wareegay amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna wararkan helayno ay tilmaamayaan in ciidamadan amarka iyo dalabka ay soo dhiibteen Villa Soomaaliya, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay oo keliya ilaalinta madaxweynaha iyo goobta uu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey waxa ka socda Dhuusamareeb, isagoo isku aamini waayey ciidamadii qaranka, markana ay u muuqato in ciidamo ajaanib ah iyo kuwa shisheeye amnigiisa ay xaqiijinayaan. Horey waxaa ugu sugnaa Dhuusamareeb ciidamada Jabuutiyaanka ah, iyagu xataa waxay u muuqataa in uu ka maarmay mar haddii Ugandhes iyo Burundi uu ka dalbaday Muqdisho, kuwaasoo amnigiisa xaqiijinaya. Dhuusamareeb xaaladeeda ammaan ayaa u muuqatay in qalqal uu ku yimid kadib markii deegaano badan ay soo faaruujiyeen ciidamada amniga. Sidoo kale kala qaybsanaan dhanka dagaalka ah uu jiro, Galmudug laftirkeedana Villa Soomaaliya ay ka soo horjeesto hanaankay wax u wado, waxayna dhammaan arrimahan dhiirigelinayaan in cadowga khawaariijta ay laba jibaaraan dhibaataynta shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dareemay xaalad ammaan oo aad u adag iyo in noloshiisa halis weyn ay ku jirto, beenbeenna lagu dili karo, maadaama ciidamo hubaysan iyo kuwa beeleedyo ay joogaan Dhuusamareeb, qof kasta oo caasimadda joogana qoriga gacanta uu ka haysto, taasina ay keentay madaxweynuhu shaki weyn ay ku abuurto. Ugu dambayntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb iyo Galmudug ayaa qasan. Khilaafka Villada iyo Galmudug ayaa sii xoogaysanaya. Dagaalkii Shabaab lagula ballamay in dalka looga saarana waxaa ku yimid dib u dhac iyo gaabis weyn, taasoo la saadaalinayo in midhihiisu ay noqon doonaan fashil iyo wejigabax. Labadii bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug uu joogayna ay noqon doonto 2 bil oo ka khasaartay ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh uu ka soo tago Galmudug isagoo aan ka guulaysan dagaalka Shabaab, islamarkaana u soo jeesan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, balse Dhuusamareeb xaalkeedu waa allow sahal. Qoriga ayaa keebka la haystaa min askar, shacab, mas-uuliyiin ilaa iyo siyaasiyiin, cid walbana iyada ayaa nafteeda ilaashanaysa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb iyo guud ahaan dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.